Waxaan ka yaab baabuuraday ilaa halkaa ula jeexeen dadkii wadankii oo maaragtay waxba haynba. Kolka dambaa de malaha way isqaybiyeen suu sheegayo zaak peut-être. Hubkana way dhici kartaa dee, haa, dagaaladu way bilaamayaan, waa kuwii lahaa Itoobiya way bilaabmayaan.
Ayo maa joogtaa masaashadan dib u akhrisanay, haddaan soo laabtay. Qol kastoo Ciise maxaa huuha looga baloogay baa la yidhi.
Ha.
Markaa huuhayo maxay kugu haystaan Ciisiidka runtaad ku sheegtaayo?
Qolalkii Ciisaa la iga biloobay buu yidhi.
Wax badan baa iska jiray, waxaa lagu haystaa.
Ha ha.
Zakariya saaxiibka waa
Sheegu yahay
PTT buu yahay, maaha laga blogaray, ha laga blogaray.
Ma lagaa blogaray?
Iska dhigeen loogama wasitay isagu.
Qol buu iska furtaa isagu be uu iska nafisaa.
Haa, qol buu iska furtaa, uu baalaa ka rifaa, laakiin dee isagu wuxuunbuu sheegaa dadka, uu dhiirigeliyaa, moogtahay? Dhiirigelin.
Haa, dee wax xun ma idhaahaba.
Samaysta, maxay kala samaysta, eega, isku soo jeeda dalkiini, dhulkiini. Marka huha blogga laga saaro, haa, team VTT shaqo kuma le, waa nin soo jeedo oo dhulkiisa iyo dadkiisa ilaaliya.
Ma team VTT baa saartay?
Maya, wuxuu yihi qol kastoo tago blog baa
Wuu dhigay shaambadii, wuu dhigay isagu, wuu dhigay.
May uu iska dhigay, waa yaantii hore adii ku qabsa.
Ha. Waxaan weeye runba ha sheegin dee, dadkasoo laguma cadaabayo.
May directeerki haa dee.
Haa, run baa sheegi. Maanta waxaa isku soo kala baxay siyaasadii baa i noqotay inaa halkan TikTok dadka laga adeegto. Saa iminka maad aragtay lagugu soo kala qaadayo xaggan islaantii dhalan dhooqo annaga noo soo shidayso, tii kale sucaatuuga aqlada ku dhici jirta, daabka guran jirta dumarka saas leeg. Waxaan ku yidhi meeshan baa lasla ballaadhay, waxaa la rabaa inaad dadku saa ay isku eryanayaan, isku shiidayaan iskoor kale dee 2026 soo taagu yidhahdo waa nagu qayay.
Haa. Waxyaaladan socdaa dee indhaha lagaa qabanayo lagu inaanad arag.
Haa, dalkii intii joogtana raashin yaro bariis oo indho yarta laga soo guray baan ku qayay dee, mar kale mar kale ay ku shaanteeyaan ila waa dad baabane.
Haa. Inta qofay ku joogaan un kilo de un sac de Acuudu billaah.
Anigu waxaan isweydiiyey saddex minister, waxaan isweydiiyey afar minister. Anigu waxaan isweydiiyey afar minister
Maxay siinayaan?
Afartan sida doqomaha sida ariga Sida ariga
raashinka la qaybinaya maxay iska daba dooneen?
Ma
raashinka qaadaya wadan dhan ayay minister ka yihiin.
magacan baan garan waay.
Eeg, wadan dhan bay minister ka yihiin. Nin waliba wuxuu buuxiyaa fonction iyo responsabilité. Tani reeraha iyo faamiyaday ku shaqo leedahay iyo socialka soo maaha, ciyaalada reerka faamiga ku shaqo leedahay. Kani waa anteriyeerkii, ciidamadii baa la socdaa, minister maxaa premier ministerkii baa la socdaa, ka kalena yuu ahaa talo odaygii beeraha iyo isaguna la socdaa. Eeg, intaasoo dhanba mashruuca intaasoo dada isku raaceen. Ay intuba marka mikrofoonka loo dhiibay
May wax kalaa ku jira, waa xagga zaaka
Mashruucu mashruucu raashin maaha, Sharafey, mashruucu raashin maaha.
ay leeyihiin aaba
Waa sheeko kale.
Wax waa sheeko kale inagu ay ku dhex jirtaa.
Haa, fariintii aabbay gudbinayaan.
Waa bas.
Aaba wuxuu naga yidhi aaba waa kaa ina garab joogaa, ina soo xasuustay, aaba inala joogaa, ciyaal yaroo maad aragtay aabayaashood aaba waaye, wallaahi bilaahi.
Iyo kaambaanigoogiina uu dhex socdaa hadda la soco, raashinuun maaha iyo xabaday qaadayaan waxaasoo dhan. Wallaahi bilaahi iminka.
Waxaa garab socda oo envelope lacagaa garab socda ido, lacagtan garab socotaana waxa weeyaan waxaa loogu dhiibayaa sheefkooga kaylkaha ka daadinaya dadkaas ma aragtay ee responsableka ah, inta waaweyn ee mas'uulada ee bariiskan iyo warkan fahmaysa baa loogu yar dhiibayaa xoogaha yar. Waxaa leeyahay wakaa bariiskiina waa keennay, adiguna shaqadaada qabso oo buunbuunistii halkaaga weeyaan. Waa laga sii tegayaa, ka kalaa dhabarka laga sii taabanayaa, ansite suite ha socoto sheekadu.
Uluufada waxaa qabaa ninkan Alexi walaalkii.
Ha ha ha.
Odaygan dhakada weyn leeyahay meesha fadhiyana waxa waa Sacdiye Cabdi Caynaash.
C'est même très normal pour eux. Ha.
Waxa waa family meesha fadhiya.
Dee ha. Famil baa socda, famil baa meesha tegidde oo raashinna bixinaya, hubkiina dhigaya.
Reerana way matalaan. four point five na waa lagu fadhiyaa. Ah.
Aha, may famil baa raashinkiina bixinaya, hubkiina bixinaya. Hay. Ina Caynaashaa socota, prime ministerkii waa ina Caynaashe, Uluufa waa Alexi walaalkeed, ninkii kaleete Mamaasan iyo oday yaraa beeraha.
Maariyaajyadii u sameeyey.
Afartaas famil baa socda oo abti waa Ismaaciil Margelle. Famil baa socda raashin iyo hub dhigaya meesha.
Waa fahmiyun haa.
Geesi ku qabo.
Waa mariage politique bay sameeyaan.
Ya raashin iyo waxbaas meeshan hub iyo raashin iyo alaab baa socota, waa casharaa la dhiganayaa meeshan.
Mariage bay
Hay. Anigu waxaan isweydiinayaa dadka doqmay moodayaan shalayna midiye in la ii soo saaro, maantana in la yidhaha raashin baa loo geenayaa, haddana midiye ay Cafartu samaysato oo dhaqankooga ah iyaa la qabto jaandaaran u daatay. Waxa weeyaan adeer, waa aragnaa, waa aragnaa. Ee Ismaaciilow, goormaad dalkan gelinaysaa martial law oo ciidanka ku soo daynaysaa? Gaardigii makhribka bandow laga dhigi doonaa ma labada bilood ee u dambeeyaad sugaysaa? Waxaan malaynayaa bandow baa soo socotaa Jabuuti makhribka.
Ideega maahine, bal ha noogu sheegina, bal laga aamus zaako. Iminkuu la boodi hadduu doono. Waa copie coller dadkan mataqaana tuuska tudiila haddayna ideega ku jirinna waa la samayn. Acuudu.
Vous avez rien entendu, hein?
Wayba buurnaatay buu ku leeyahay.
Sheemaal soo dhawow, salaamu calaykum. Cosmaan Geesi baan u malaynaya, ma garan mise
Astaqfirullah. Cusmaan
Wallahi way
Geesood.
Geesi wayba buurnaatay buu yidhi.
dhegeystaan, way kobiynayaan waxaas.
War waa la yar sugayo.
Ha soo
Way qurux
Peut-être il n'a pas
dhawaada.
badnaatay waa run wallaahi.
l'idée.
Waa la yar sugayo. Waxaan lahaa bal
Mais oui.
Cusmaan Geesi see way u qurux badnaanay naagtu.
waan la salaamo, waan la salaamo.
Xaggii sare gashay.
May may may, quruxda way u dhalatay, quruxda ulufu way iskaga dhalatay, mil sankson iskaga dhalatay.
Nida buu ka hadlayaa.
Ma gabadhu sheegaya.
Ha, burrida waa kharashkii weeyaan taasi. Ha, naga daayo gabadha, naga daayo. Ku socda, ku socda, naga daayo.
She goes tattoo.
Kaale gabadhu xadhig bay aheeda, way dhubneeday, iminka way kala baxshay
War waxan waa raashinkii, waa raashintii gabadha waa iska qurux badnayd, naga daayo in adeer, naga daayo.
Buurnaatay.
Gabadha way u dhalatay, qurux bay u dhalatay.
Nogaprio Nogaprio Nutella alaabta socda.
Waayo falaqaynteeda iyada macna nooguma yaale, mais bon.
Ya. Ha.
Waa naag la qabo weliba, naga daayo.
Tii walaasheed ahayd halkay ku halwooday horta? Bal ku socda niyo, ku socda.
Taabaa rabtaa adiguna zaago waxba kuguma falayso aduu miskiin baa tahay fuulaba.
War maxaa gaarigan wada gaarigan war idhaahdeen wallaahi billah.
Tu kaluu doondoonaya isaguna. Wada kaale dee, maxaa falaqaynaa dumar mise?
Asif soo dhowow, soo dhowow.
Waa maxay waalidan maa?
War Asmaan iyo Sheebaano soo dhowaada. Astaghfirullah, laa ilaaha illallah maxamad rasuulullah.
Wallaahi waa yaab. Sidanaad sheegaysa isagoo been maaha, waxbaa lagu qaaday wax.
Ise uu ku khaldamaan u maleeya.
Ina waxays waxaan u malayaa kolley halkaa yar qaateen. Waana salaamay horta.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Dhammaantiin waan wada salaamay habeenkeena qaaliga. Kolley waxa weeyaan waa breda campani waxaa la dhahdaa markay sidan oo kale ah nimankii mucaaradkuna way iska aamusan yihiin, xaggana cuntadii baa la bilaabay seseres yaa la yidhi war xaafadaha cuntadii la karinba, maxaa cuntada dibadda loo geynba, dad baaba dheriga la saarinba saddex waqti. Ya maanta 100 faran qofkaas siisid buuri Cabdiraxmaan Barkhad Good yaa kuu sujuudaya buuri, wallahi bilahi 100 faran oo odhanaya thank you.
Dee haa, magaalada dhexdeedaba horta.
Ha, marka inaguna waxaad ka hadlaysiin ba cunto halkaa la mariyey, war kala yaabley ka yaabley iyo baktigu xalaal u yahay marka.
Dadku dadku xumaayo xadhaadha.
Wallahi Waa brede
Umuwaan dadka gaajo lagu mayde dadkan gaajoonaya inay wax siiyaan.
waa brede soco soco. Ha.
Acuudu billaah, mayna Ilaahay ka baqin. Gaajadan lagu xakumay waddanka dhan ee lacagtiisiina maaragtay aqala laga dhisanayo oo dadkiina biyihii waxbaba haynba ay u soo xagaabaxayaan weliba Yurubta caruurtoodii iyo iyagii.
Brede
Dee Ilaahay baan u sheegnaan leenahay anagu dadkan, wallaahi billah, haddee tool wax la yidhaahaba ma garanayaan. Markaasaa lagu yidhi baaburadiina halkaabay ka baxeen oo magaaladay dhaafeen. May siiyaan dadka kisoo ah Jabuuti horta may ka bilaabaan xaggaa? Dee waxyaalo kale ay ku qaadeen zaago baan u malayn, waxaan raashinba maaha.
Waqtigii bareesamaadka saddex waqti way cunayeen dadkii oo waa la fahmay, laakiin maanta uma malaynayo. Waxaa la sheegaynaa qofka hadduu qureeca horta waa laga boodaaba, qadadiiba iyo maaragtay casho dirqi lagu doodoolanaya. Marka waxa weeyaan dad baaba dabka loo shidinba marka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Dad baaba dabka loo shidinba marka kolley waa breda company. Lima taquluuna maa laa tafcaluun baan u bixiyey kuwii maaragtay mucaaradka sheegay. Lima taquluuna maa laa tafcaluun, waxa iyagu ayna samayn karin baa annaga naga leeyihin.
Haa.
Suuraddaa baan iyaga aan ku akhriyayaa. Lima taquluuna maa tafcaluun, waxayna iyagu ayna samayn karin bay dadka leeyihiin. Waa 7 bilood waxaa ka hadhay ilaa 8 bilood oo haba yaraatee ayna waxbaba lahaynba, ilaa saansaxan yarna ilaan roobku markuu imanayo saansaxan uu soo guuxaa.
Haa.
Waa nasiib darro, wallahi bilah, waa nasiib darro aad iyo
War waxaan oo ku dhawaa filim.
Wejigoogana naxariisba kama muuqato dadkan anu kama
aad.
Waayo waxaan oo ku dhawaa waxaan oo ku dhawaa filim.
arkaba naxariis.
Ku socda, ku socda.
Soo dhex gale. Waxaan oo ku dhawaa filim. Dadka maaragtay gaajada ku diliyo waxa dad qofku markuu gaajoonayo waa kontrooleyn kartaa. Waana manipulation baa ku waxayn kartaa. 5000 francs wuxuu doonuu ku waxa doonaysid buu ku waxaynay. Marka dadkana raggana sheegaysa inay leeyihiin dowlad weyn, dowladba maaha, waa mafia. Waxay u shaqeynayaan sidii maafiyaga. Dictatorna maaha, dictatorku waxbuu dhisaa, magac buu ka tegaa. Wuxuu jecel yahay inuu sekonton sontonga soo socdo laga sheekeeyo. Maafiyadu waa diintoodu waa lacag. Waxaan ay sameynayaan oo ku dhanna waxa weeyaan waa filim. Dadka ka dhaadhiciyin inay dowlad jirto. Marka wax soo dhowda hadee raashin u yargeeya. Waxa waa filin Hindi weeyaan. Hadhow telefoon ma jiro. Ismaaciil weligii food muu helin. Wuu ku ridanayoon 99 ilaa maanta.
Ilaa intuu dhimanayo. Maafiyaadu waa sidaas. Markuu dhintana ka ku xigo unbaa loo dhiibi. Marka food buu Ismaaciil ku tegi iyo waxa buu ku tegi waa been. Nimanka maafiyada xabad unbay ku tegaan, wax kale kuma tegaan. Fruit iyakaa samaystay. Ma aragtay fruit inta Etoobiya ka imaadiin u soo lugeeyaan Tajooro iyo mooy Ubuq? Waxay ahayd sanadii hore iyo mooy sanadii ka horreysay waxay ahayd ku jandaarana biiroogiisii ku dilay. Intaa ku dhow waa la arki waaye. Waxa oo ku dhow waa filin dadka laga dhaadhicinayo. Fruit baa soo duuray, waxa baa jira, waxaana oo ku dhan waxa weeye waa film Hindi ay sameynayaan, dadka ku mashquuliya weeyaan. Maaragtay biyihii laga keenayey hadha gaaliya mooy laas xadhaadh waxay ahayd waxba kama maqal. Waxa weeyaan lacag baa lagu cunaa. Waxa weeyaan si u shaqeynayso maafiyada Talyaaniga, Ndrangheta iyo Camorra, u fiirsada, c'est la même manipulation dadka ku sameeya, cabsi geliya dadka.
Waa cartel Baan odhanaynaa dise waa cartel.
Ya.
Meesha waa carteltii waxa joogta meesha.
Waa cartelkiyo caadiya. Ismaaciil iyo kii walaalkii dhintay waagii katravankanskii waxay la shaqayn jireen weligoodba Ndrangheta. Waxa weeyaan maafiyada Sicilia. Kokainta waa loo soo marinayay Jabuuti, portka Jabuuti ay ku bedelayeen, baatoogay doonayaan baa loo gelinayay ilaa Sicilia. Marka waa sheekadii un weeyaan waxay wataan. Waxaanoo ku dhan waa film, waa been weeyaan. Dadka raashin baan ilii geeyey. Eeg, waxa laga leeyahay Ismaaciil, aabba Ismaaciil. Waxa weeyaan qofku markuu maskiin noqdo, bilaa waxba noqdo, u fiirso, meel walba way naga dileen, ekonomiga way naga dileen. Dhaqaalaha Ciisuhu wuxuu ahaa Jabuuti ilaa Dirdhabe, tuulada tuulooyinkaagu wala joogsanayay, dadkeenu way ka hoos shaqaysan jireen. Iminka ma jirto. Taraanku istaasyoonadii waa laga dheereeyey tuulooyinkii, mana dhex gali karaan, kumana hor iibin karaan. Marka maxaa ku dhacaya dadkii? Poverty baa ku dhacaya. Povertygana waa kontrooleyn kartaa. Kaba raashin yar baa u geynaysaa, sida adhiga waa lu sacabeynaya, aabbaa nii keen, waayo ilan dadkii waxba ma haystaa.
Sax, waa sidaaba waxa tareenkan kale loo keenay ee wadada loo dariiqa looga weeciyeyba waa sida ee uu jidka taabdabadeeda usii marayo.
U fiirsada tacliintii ma jirto. Waxa weeyaan bes waa laga dhigayaan oo tacliintii waxa oo jaamacad waxa. Markaas waxa weeyaan systemku waa system mafia, dadkeenu ma fahmayaan. Dowladdii baa lagu odhan ministerku muxuu qabtaa? Ministerku ma qabto, waa magacun weeyaan. Waa laa dhiganaya adiga iyo aniga ministerku naga dhigan karaa. Hay sisa waan waxa weeyaan godfather baa la yidhaha isaga. Jabuuti oo quraata ma xakumto, East Africa oo ku dhan buu xakumtaa, ilaa kan Soomaaliya haysta, kan Somaliland haysta, ya Al-Shabaab. Waayo meeshu hadday nabad noqoto ee demokrasi noqoto ma joogi karo. Demokrasiga waxa weeyaan warqadda ku footeynaysid iyaa ka xoog weyn xabadda. Markaa ma rabaan. Waxa weeye waa inay buuqan ay jirto, waa in buuqan buu wax ka gaaniyeynayaa, hubkan uu iibinuu ka gaaniyeynayaa. Maxaa la yidhaahaa, boorkeena ha waxa la soo gelinayo. Waxbaa soo dhex gale.
Waxaan dee waxay dhankay u socdaan, siday wax yihiin, qof inuun dee dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya waxna bartay. Ay, wuuba la yaabayba, muxuu ahaa ninkan waalin buu yidhi nagu soo biiray, isagii baa waalin la biday. Ay.
Dhibaatadu waxa weyn maaha isaga, dhibaatadu waxa weeyaan nimanka mucaaradka isku sheega. Ninka Daaf oo kale u fiirso, iska wala og yahay waxan vantinefo 29 sana u malayn presque Toronto yuu yahay PRD-da, presidentka PRD-ga. Waxaan oo ku dhan iska og yahay. Waxan waa inuu u sheego shicibka. Eeg, imse jeer baa ka aragtid Facebooka ama waxan isagoo ka hadlaya? Haddaa mucaarid tahday, waa inaad presque tous les jours soo joogsatay oo dadka runta u sheegtid dadkan waxay yihiin. Dadkeenu badisteenu waxba kama garanayaan. Waxay leeyihiin ninka waa doqon. Doqon maaha ninkan, ninka uu talagalay.
No, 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 doqonkaas waan ka taa waan ka bogsaday doqonka. Maaha, maaha, maaha.
Ugu talagalay waxan weligiiba ugu talagalay. Wuxuu bilaaway waagii EJ lafta ayuu bilaaway inuu nimanka xiniyaha loo ku dhan uu laayo. Ma isweydiisiin mucaaridkii waaweynaayo ku dhan u wala sumeeyey, muxuu u dili waayey Daaf? Baske Daaf waa nin daciif, maaha nin dadka kicinaya maaha. Hadduu nin dadka kicinaya maanta maaha, 2012-kii buu odhan lahaa walee Jabuutiyo waa sidaa iyo mid walba warankiisa ha qaato, cadkiisa ha soo goosto, ama waa ku dhiman ama waa ku noolaan. Gumaysigiiba sidaa bay ahayd.
Laakiin inuu nin daciif yuu arkayaa, ninka daciifka markuu hadduu isaga dilo, dee ninka ku xiga muxuu noqoni? Malaa nin xiniyan u noqoni. Markaa ninka daciifka iska daa. Ay halkaa iska jooga, sanadii mar ama laba jeer Facebooka soo joogsanaya, wax yar ka sheekeynaya, dadku may ku maqlaan. Jabuuti buu tegey, uu dhex socday dadka, majarafad ma qaadanayo, qashinka lama gurayo, dadkii aqalada laga jajabiyey halgabeed goro cambaadiya.
Horta qashinka Mucaaridkaa guraya, yaa guri qashinka? Mucaaridka.
Maya, waa inaad la gurtid. Eeg, mucaarid haddaad tahday, waa inaad dadkaaga u tagtid. Meel qashin haddaad, waa inaad la gurtid. Dadkaaga waa inaad yarsiisid. Waxay yidhahdeen Ingiliishku hope. Ma fahamtay?
Maya dee il peut l'aider, d'accord, mais pas halkee lagu guri bade diimiskan, xagee lagu shubi kolkaa?
Waa inay ku arkaan. Maya, waa inaa hay, maya, waa inaa wax wixiisid. Dadkaaga waa inaa gacanta la yarqa qabato, waa inay ku arkaan.
Intii ay karayeen de waa kuwii yaro dhex meeraystay.
De wayse salaamayeen.
Waa kuwii tegay ma aha dans le quartier.
Ay wayse salaamayeen.
Tajoorana way tageen, ils ont été un peu faire la ronde.
Ah, de wayse salaamayeen, taabe wayse
Mais
Ha, may Cabdi xabad waan ku raacsanahay oo in maaragtay ragga mucaaridkeenu ay communicationgii iyo hopekan aad sheegaysid maaragtay inay aad uga liitaan.
salaamayeen.
Waan kugu raacsanahay rag baan hoosta bucbula.
Information. Taa waa runtiisa, ha, information badan shicibka ma siiyaan, waa run.
Midna wuxuu ku leeyahay foostada ayaa nagu soo riixay.
De maya, waa eeg.
May, waa runtiisa.
Astaghfirullahi alcadiim.
Information badan baa maqan, waa run.
Nimanka wax badan bay og yihiin, ma ogtaadi? Eeg, intaa oo sannadood oo ku dhan, haa, inay dadkooga shicibka runta u sheegaan wey ay yidhaahiin, dibadday weliba joogaan yaa badistoodu, inay yidhaahiin war waxaabaa waddanka jirta, nimanku waa ceenka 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 ee mooyin.
Maa kugu raacsanaya.
Dee anigu waxa weeyaan nimanka wuxuu leeyahay.
Mais iyaguna ils veulent faire ça pacifiquement, tu comprends? Parce que iyagu xeerkii bay socdaan. Mais c'est hadday Ma dhaafi karaan dee xeerka.
Maya. Maya.
C'est ça aussi.
Xeerka eeg, xeerka dowlad caadiya iyo xeerka ku qaban maafiya, xeer ma jirto. Xeer ma yaqaanin.
Dee iyagu way wataan, ha, iyagu dhinac bay ka tusayaan dadkii maaragtay inay dowlad iyo caalamkay ka tusaan dowlad inay yihiin.
Haddaad
Menuu nagama qarsoono inay dowlad ahayn waxa waa aqal waxa shaqaynaya waa famille.
Maya. Maya. Maya, caalamka ku dhow iska og yihiin inay nimankan maafiya yihiin. Shiinihii baa wa ka yaabayba, Shiinihii baa wa ka yaabayba. Adduunka baanka adduunka Ruush bay taagan yihiin, lacag lama amaahin karo, wax walba waxeeyeen lacag ku qaateen. Ilaa waa waxay yidhaaheen, maxaa la yidhaahaa, waxa soo baxday ahayd Yurubta mooyinaa xasuusinaysiine, maxay ahayd, ma shimbiraha mise digaagadaha, haa, cudur
Covid. Cudurkii ku dhacayay, haa.
Cudurkii, haa, digaagii ku dhacay xayawaan, haa.
Si ay lacag ku helaan waxay yidhaaheen Cali Sabiix buu ku dhaco, ina yar baa ku dhimatay.
Waa run.
Ma fahamta?
Oo kaasi waddankeena muu gaadhi?
Waa been, waa fili, lacag baa lagu doonayay.
Ça existe pas ça là-bas.
Waa lacag baa lagu doonayay. Inan baa sheegtay.
Waa Yurubta wuxuu jiray, laakiin Jabuuti ma gaadhin cudurka. Magacii buu ahaaba, waan iloobay magaciisa.
Inan warka sheegi jirtay oo BBC da Soomaaligana u shaqayn jirtay iyo Cali Sabiix tagtay.
Lacag bay ku qaadanayeen situu.
Waxay tiri waxba waxan kama jiraan. Islaantii ilmahey wareysatay.
Kaltuun.
Inanteeda waa qanbay.
Kaltuun bay ahayd.
Baraakaasay baa laga dhigay.
Kaltuun Cumar bay. Kaltuun Xasan.
Ma
Markaas
Waa barkaasey markii dambena waa laga saaray hawada.
inantii baa laga dhigay barakaasi.
May, waa laga fadhiisiiyey qeybta akhbaarta wararka.
Maxay samaysay? Qu'est-ce qu'elle a fait, elle?
Waxay tagtay Cali Sabiix oo islaantii inanteedii bay wareysatay, ilmaheygii de waa watan ciyaaraysa.